Bismi illahi raxmaan raxiim. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale bisha Ramadaan aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyowgii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoonadooda shirkadda isgaarsiinta ee Somtel lacagta ku shubtay si miiskan ay u yimaadaan ugula tartamaan markaasi lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland. Hore waxa ay barnaamijkan u ahaayeen 3 milyan markaasi ay ku tartami jireen. Waxa aynu kordhinay qiimihii aan ugu talagalnay inay ku tartamaan, oo waxaan la bilaabnay 10-kii su-aalood oo ahaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Hadda waxaynu ka dhignay 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha u dambeysay oo iyaduna 3 milyan ahayd waxaan ka dhignay 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaana barnaamijkani markaasi uu noqon doonaa in dabcan dadka nagala socda baraha bulshada ee social mediaha loo yaqaano iyagana fursad aan u siin doono in Facebook ay sidoodii hore nagala soo qaybgeli doonaan. Hase yeeshee sanadka aan usoo kordhinay application cusub kaasoo ay ku tartami doonaan qayb online oo iyagu si toosa u isticmaali doonaan oo Play Storeka ay kala soo degi doonaan. Dabcan waxaana ay noqon doonaan su-aalahaasi si qofku uu ugu tartami doono. Waxa u xadidi doonaa inta su-aaleed uu gartay, waxaanu ka qaldi doonaa su-aalaha uu qaldo. Kadibna qofka ugu sarreeya si online ama markaasi toosa waxaa loo ogaan doonaa qofkaasi ugu sarreeya inaan abaalmarin ku siino. Waxaa sidoo kale iyagana abaalmarintoodii aan ku bixin doonaa su-aashii weydiinta aad ku soo samayn jirteen een idinsoo weydiin jirnay, kadibna warcelinta aad kusoo samayn jirteen oo midko guryihiina meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka koowaad ee bisha Ramadaan ee Kasmaal. Mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa qofka nasiib u yeeshay inuu Ramadaantan noqdo qofka koowaad ee barnaamijka Kasmaal ku tartami doona Ramadaantan. Waa Ilyaas Dayr Maxamed. Ilyaas Dayr Maxameda loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Ilyaas Dayr Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhawey, waa mahadsantahay.
Ramadaan kariim Ilyaas.
Ramadaan kariim.
Waxaa tahay qofkii koowaad ee Ramadaantan barnaamijka ka qayb qaata. Waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ilyaas Deyr Maxamed, waxaan deganaya xaafadan Cabaaye, waxaan jaamacadda Golis, kuliyadda ICT.
21aad bay markaasi ku biiri doontaa oo waxay noqon doontaa markaasi 8 milyan oo shilinka Somaliland. Barnaamijka diyaar baa u tahay?
Aan diyaar baan.
Oo kugu soo dhaweynaya Ramadaantan maadaama oo markii ugu horreysay ay tahay. Aniga dadka stuudiyaana la jooga telefishinka qaranka dhammaantii waxaan kugu soo dhaweyn doonaa marxab marxab yaa Ramadaan.
Aad baan mahadsantahay.
Waagaag Ilyaas, marxab marxab yaa Ramadaan. Dhammaantiinba Ramadaanta soo dhaweynaa.
Insha Allah.
Su-aalahana waan ku bilaabaya. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: meesha loo yaqaano Batalaale waxa ay ka tirsan tahay. Meesha loo yaqaano Batalaale waxa ay ka tirsan tahay: ba, gobolka Saaxil; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Sool; xa, gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa ba'da oo gobolka Saaxil ah.
Ba oo gobolka Saaxil ah. Fursadaada istana laba jeer min laba kaa tuuro iyo inaa laba jeer oo dadweynaha weydiisan.
Wan waa.
Waa hubtaa Batalaale markaa waa tagtay?
Haawantii.
Ayagee ku taallaa tafasilagas?
Berbera ku taala, waa xeebta.
Ku dabaalatayba?
In badan ha.
Ku dabaalatay?
Ha.
Markaa waa hubtaa?
Wan waa.
Waa hagaag. Ba oo gobolka Saaxil ayaynu wadeegi doonaa. Su-aasha jawaabteedan wadeegi doonaa. Su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Habaddaa waynu usoo dabaalanay, soo maa?
Ha, horta
Waay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: shayga loo yaqaano qarbadka waxaa lagu qaataa Shayga loo yaqaano qarbadka waxaa lagu qaataa ba caanaha, ta subaga, ja biyaha, xa midna.
Haddaan isku dayo su-aasha, waxay noqonaysaa jaada oo biyaha.
Ja oo biyaha. Weli fursada u ka harsan waa in dadweynahaan weydiino iyo inaan laba kaa tuuro.
Su-aasha waan huba.
Oobta tii horena biyo ahaydoo badiyo ah. Tanna waa biyo.
Tana biyaha.
Biyahaas baa ku wadnaa. Ku adkaysanaysa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Elyaas, saddex baan gaadhay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: suugaanta Soomaalida waxa ugu sarreeya, suugaanta Soomaalida waxa ugu sarreeya ba heesta, ta geeraarka, ja buraanburka, xa gabayga.
Waxay noqonaysaa xa oo gabayga ah.
Xa oo gabayga. Weli fursadihii inay dadweynihii iyona laba kaa tuuraaba inuu harsan yihiin.
Su-aasha waan huba.
Goobtaa ku adkaysanaysaa. Suugaanta Soomaalida waxa ugu sarreeya xa oo gabayga. Ood ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Elyaas, afar baynu gaadhnay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saaraa waa, waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saaraa waa ba Koonfur Afrika, ta Kenya, ja Etoobiya, xa Yemen.
Bismillah, su-aashaas waxay noqonaysaa taada oo Kenya.
Ta oo Kenya. Ilyaas, shaah sidee isku tihiin?
Waan cabaa.
Shaah aad baa cabtaa? Koob wax ka badan?
Maye, inta quraacda baan cabaa.
Inta badan koob baa cabtaa. Haddaba su-aashani waa su-aashii afraad. Waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saaraa waa ta oo Kenya. Ku adkaysanaysa? Weli maynaan isticmaalin inay dadweynuhu ina caawiyaan iyana laba kaa tuurato. Ta oo Kenya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Elyaas, shan baan soo gaarnay kala barhkii. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: qoomkii reer Samuud waxa Alle ku halaagay waa, qoomkii reer Samuud waxa Alle ku halaagay waa ba duufaan, ta dhagxaan, ja qaylo, xa biyo.
Waxay noqonaysaa, bismillahi raxmaan raxiim, su-aashaasi biyo oo xaa.
Xa oo biyo ah. Qoomkii reer Samuud. Inaan laba kaa tuuro
Laba iga tur.
iyo inay dadweynuhu ina caawiyaan oo fursada inoo harsan.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Waxay noqonaysaa biyo oo xada.
Ja oo qaylaa iyo xa oo biyaa isku soo hadhay.
Biyo noqonaysaa xada.
Xa oo biya. Ku adkaysanaysaa? Qoomkii reer Samuud waxa Alla ku halligay waa xa oo biya. Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, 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 qalad ku tahay. Qoom Nuux baa qoladii biyaa lagu haligay. Aad iyo aada loogu sacabiyo. Kulanti wanaagsan ayaan daawadayaal mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Sabaax Maxamed Caqli. Sabaax Maxamed Caqli ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sabaax Maxamed Caqli.
Wacalaykum asalaam.
Sabaax, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhowahay, aad baad mahadsan.
Sabaax, waxaa tafaasiil iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigii daawadayaashaba intii aad warbixinna siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Boqole Badanka. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Sheekh Cali Ibraahim, waxaana nahay foorarka sanadkan baxay.
Maasha Allah. Sanadkan imtixaankay ku jirtaan, weli natiijadii meel idiin soo yeedhay mise idiin soo yeedhay?
May, lama gelin bacda Ramadaanka.
Lama gelin. Sanadkan aad gelaysaan haddii alla idhaa.
Haa.
Khayr baan ku rajeynaa insha Allah haddii alla idhaa sanadkan. Marka aad kaba baxdo lacala sanadkan imtixaanka aad baasto ka sideedaad ama sagaalaad, qolada tobanka tabtanka noqoba haddaad doonto, lakin tobanka haddaad kusoo baxdaba lacala, jaamacadda maxaad doonaysaa inaad barato?
Journalism waxaan isleeyahay, saxaafadda.
Saxaafadda.
Haa.
Saxaafadda maxaa ku jeclaatay?
Aad baan u jeclahay.
Aad baa u jecesha.
Haa.
Maxamed Caqli Hadi marka la idhaahdo, Maxamed Caqli marka la idhahdo, dad badan waxay moodayaan Maxamed Caqli Hadi. Aad baan u salaamaya, dib hore ma joogee, uu wasaaradda warfaafintu ka tirsanya, waa dadka aadka siniyarka meesha aan ugu nimi. Marka dadka way yar fahansiinay Maxamed Caqli Hadi baa mise waa Maxamed Caqli Bare?
Maxamed Caqli Bare.
Marka magacun baa kulmiyey Maxamed Caqli iyo marka waxaan siri toloma, waxaan moodaya marka horena Maxamed Caqli waxaan siri saxaafadda aabeed baa ku jiray, marsaas soo galaysa magacun baa ku kulmay.
Haa, magaca. May.
Waan kugu soo dhaweynaa bal lacala haddaad suxufiyad noqotid oo aniguna aan siyaasi noqdo, akhirka is wareysan oo isbedbedelaya nolosha waa isbedbedela ama ganacsade aynu isbedbedeli doonaa insha Allah. Barnaamijkeena daawatay kale?
Waan daawaday.
Waa daawatay barnaamijka. Barnaamijkan macluumaadkiisa maxaad sodhan leedaa lagu kordhiye, maxaa siyaas odhan leedaa laga dhimo?
Waxba sidiisa.
Sidiisaa lagu da'ay. Way waan kuu bilaabayaa. Waxaad aad u xasuusnaa taaban laba jeeroo ka mid inay dadweynuhina caawin doonaan, laba jeeroo ka midana aan laba su-aalood ka tuuri doono haddiiba ay qalad noqdaan. Oranaysaa Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu geeriyooday da-diisu waxay ahayd: ba 60 jir, ta 61 jir, ja 62 jir, xa 63 jir.
Waxa weeyaan 63 jir.
Xa oo 63 jira ku adkaysanaysa?
Haa.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sabaax, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: qaaradda aan lahayn dhul lamadegaanihi waa. Qaaradda aan lahayn dhul lamadegaana waa: ba qaaradda Yurub, ta qaaradda Africa, ja qaaradda Aasiya, xa qaaradda America.
Aasiya.
Qaaradda Aasiya. Sabax, lamadegaankii waad garanaysaa soo maha? Dhul saxaraa macnaha. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin.
Laba iyo
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Aasiya wayna daysay. Waxaa isku soo hadhay ba Yurub iyo xa oo America.
America.
Xa oo America. Weli waxaa inoo harsan dadweynaha inay marna la kaashano, waayo waa saxaraa ama banaana ama labadegaana, dhul banaano. Marka xa Americaad ku arkaysaas.
Waan ku adkaysanaya.
America lacalla inay qaarad weyn tahay baa laga yaabaayo, ilaa Mexikiya ku jirayso, ilaa Latin America o dhan baa ku jiraya. Marka qaarad leeda
Aniga waan ku adkaysanaya.
ku adkaysanaysaa. Go-aankaaga u dambeeya, Sabaax, oo isyar dejinaya. Labadaas kuusoo keen hadhay iminka. Yurubna waa wadamadii Jarmalka lahaaye, Ingiriiska lahaaye, Faransiiska lahaaye, Talyaaniga lahaaye, sanka isku wada haye. Aada uga fiirsan markaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa xaadaan ku adkaysanaya.
Xa oo America. Go-aankaaga u dambeeya, Sabaax, iyo isdeji. Labaa hadda isku soo hadhay.
Go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna
Yurub.
Ba oo Yuruba. America ka nimaadnaa, Yurub baan nimaadnaa. Lacalla haddii lagu odhan lahaa xageed ku noolaanaysaa, Yurub iyo America, kee dooran lahayd?
Midnaba ma doortan. Somaliland
Somaliland ku noolaan lahayd. Haddii fasax u tag lagu idhaana, kee tegi lahayd?
American tegi lahaa.
America. Waa sababtaa dhammaantood dhan America inagu celinaysa. Waagaag, waxaynu eegi doonaa markaas haddaba America inay Yurub iyo America midka ay tahay. Qaaradda aan lahayn dhul lama degaanahi waa tee dooratay?
Yurub.
Ba oo Yuruba ku adkaysanaysaa. Ba oo Yuruba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddexaad waxayna odhanaysaa: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa. Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi asalaam; ta, Nebi Haaruun calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ba'da, Nebi Muuse.
Ba oo Nebi Muuse calayhi salaam. Nebigani sanabyuu jajabiyey, qoomkiisiibuu iyagoo saamiye caabudee jajabiyey iyadoo lagu maqayey. Markii dambe aada uga cadhoodeen, maxaa sanabka u jabisay bay dhahaan. Wuxuu yidhi kow weyn weydiiya. Aduu qiso dheer baheed. Marka iyagoo sanabyadoodii u aarayay dab badan shideenoo dab badan baa hala shido. Markaa waa lagu tuuray. Ilaahay subxana wa tacala ka badbaadiyey. Yaa naaran kunii bardan wa salaamun calaa, halkaasuu nebigu ku jira. Laakiin taa u baahan waxa weyaan inaan laba kaa tuuro iyo inay dadweynuhina caawiyaan labadaba.
Laba yar.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Waxaa isku soo hadhay Nebi Muuse waa ka baxay, ta oo Nebi Haaruuna iyo xa oo Nebi Ibraahima.
Nebi Haaruun.
Ta oo Nebiyullaahi Haaruuna. Sabaax, go-aankaaga u dambeeya.
Waa Nebi Haaruun.
Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa ta, Nebi Haaruun. Ku adkaysanaysa? Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Sabaax Maxamed.
Ku adkaysan.
Inay dadweynihina caawiyaanna way noo harsan tahay.
Ku adkaysanaa Nebi Haaruun.
Ta oo Nebi Haaruunaad ku adkaysanaysaa. Nabiyullaahi Haaruun waxay walaalahay somaa Nebi Muuse. Fircawn baa loo dirayoo kadibna Fircawn baa ay la jihaadeenoo Fircawn biyaaba lacalla qaaday. Markii dambe biyaa helay Fircawn iyo qoomkiisi. Nabiyullaahi Ibraahimna makuu dhisayo sidaa jiro wakti fara badan bay qaatay. Namruud bay isku soo baxeen, qiso fara badan bula. Marka dib yar xusustay qisaskii labadaasi nebi, go-aankaaga u dambeeya.
Nebi Ibraahim.
Xa oo Nebi Ibraahim ku adkaysanaysa. Nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa xa, Nebi Ibraahim. Ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sabaax, afar baan soo gaarnay, laba jeer dadweyne inoo harsan yihiin. Adigu fiirso. Maamulkii islaamiga ahaa ee Cusmaaniyiinta waxa ay deganaayeen dalka. Maamulkii islaamiga ahaa ee Cusmaaniyiintu waxa ay deganaayeen dalka: ba, Sacuudiga; ta, Turkiga; ja, Suuriya; xa, Masar.
Turkiga.
Ta oo Turkiga. Dadweynaha oo laba jeerna waynoo harsan yihiin. Laba ka tiro Ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysanaa.
Isbaaniintiina Turkiga degay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Cuthmaaniyiintu waxa ay deganaayeen dalka Turkiga. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sabaax Maxamed Aqli, waxaan soo gaarnay shan. Gaadhiga waxa kale oo loo yaqaanaa gaadhiga Waxa kale oo loo yaqaanaa ba moodhikaar, ta baabuur, ja gaadhi, xa intaba.
Intaba.
Gaadhi weli waad raacday. Marka waxaa la odhanayaa baabuur baad raacdaa la odhan karaa, gaadhaad raacdaa la odhan karaa, moodhikaar, inta waad ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shantii waan dhaafnay, kala barkii meel xasaasiya soo gaarno, lix baan sii gudubnayba. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: abguridu waxay ka mid tahay, abguridu waxay ka mid tahay ba xamaaratada, ta xoolaha, ja haadda, xa ugaadha.
Xamaaratada.
Ba oo xamaaratada. Abgurida maad aragta?
Haa.
Laba jeer dadweyne waynu harsay, lixna waynu marana.
Ayaan ku adkaysan.
Waa hagaag. Ba oo xamaaratada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Sabaax, laba jeero dadweynaha lacagtiina waan ku dhownahay, aadaan uga fiirsana. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: ciyaarta wilwilo waxaa la ciyaaraa, ciyaarta wilwilo waxaa la ciyaaraa ba xilliga barwaaqada, ta xilliga farxadda, ja xilliga dabtuurka, xa xilliga colaadda. Wilwilada weli ma ciyaarta? Meel lagu ciyaarayna maata. Toddoba, meel xasaasiyanu marnaa, saddex su-aalood oo keliya inoga harsan.
Waa jaada.
Ja oo ah xilliga Dabtuurka.
Dabtuur.
Laba jeer dadweynena waa inoo harsan yihin.
Waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Ja oo xilliga dabtuurka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Jawaabta saxdii waxa weeyaan xilliga colaadda. Aada iyo aada loogu sacabiyo Sabaax Maxamed. Waa hagaag daawade, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaay. Hakad kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u bashowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adigoo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel mobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysa yaajeen.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Mahda Ibraahim Ciid. Mahda Ibraahim Ciid aa loo sacbiyo. Mahda Ibraahim Ciid.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Mahda, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba inti aad warbixinna siin karto.
Waxaan ahay ardayda dhigataa iskuulka Sheekh Cali Ibraahim.
Maasha Allah.
Waxaan galaa biyo dhacay.
Ardayad baa tahay. Mahda, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Waan daawaday, weli qayb qaatay.
Maasha Allah. Sanadkii waxaa?
Sanadkii dhaweyd inaa dhaafay.
Sanadkii dhawaa.
Haa.
Ilaa halkeen soo gaarnay sanadkii dhawaa?
Tii sagaalaad baan ku
Dhamaystirna markaa haddii alla idhaa.
Insha Allah.
Mahdaada loogu sacabiyo. Mahda, waxaad aada u xasuusnaataa in laba jeer ay dadweynuna caawin doonaan, laba jeerna ami laba ka tuuri doono su-aalaha daba adkaadaan. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Eeg muraayadda koortaalla, Mahda. Bisha sagaalaad ee sanadka islaamku waa, bisha sagaalaad ee sanadka islaamku waa: ba Dulxij, ta Shuwaal, ja Dulqicda, xa.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabtaas ku dayo, waxay noqonaysaa baadoo Dulxija.
Ba oo Dulxijaa. Ilaa laba su-aalood, ta oo Shawaala.
Shuwaal.
Laba jeeroo aynu laba ka tuuri doono su-aalaha iyo laba jeeroo dadweynena caawin doonaan baa jira. Markaa bilaawa marka la tiriyo ee laga soo bilaabo Muxaram, Dulciqda, Dulxij, saa usoo soconaya, bisha sagaalaad la imanayo. Bisha sagaalaad, bisha sagaalaad Ingiriisiga horta waxay noqonaysay?
October malaha.
October waa 10aad soo ma?
Tafag.
September. Wagaag, Mahda, laba jeer dadweynena caawinayaan iyo laba jeeroo inaan laba ka tuurno su-aalaha.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynahan u dhiibanaa. Waa hagaag, waa markii koowaad ee aniga iyo Mahdiba aan u baahnay inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: bisha sagaalaad ee sanadka islaamku waa ba Dulxija, ta Shuwaal, ja Dulqicda, xa Ramadaan. Imise qof ayaa le bisha sagaalaad waa ba oo waa Dulxij? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Shuwaal? Aada ugu fiirsa. Imise qof ayaa le waa ja oo waa Dulqicda? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Ramadaan? Aada ugu fiirso. Waa hagaag, aan isku soo noqono. Aad ba mahadsantiin Mahda. Dadkaasi badi waxayna yidhaaheen waxa weeye xa oo Ramadaana.
Waan ku raacay.
Shan qof oo hablao badanna waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waa Dulxija. Go-aanka si adigaas kale waxoodaasoo dhan waa soo jeedin weye. Guddoomiyaha golahaas kale go-aanka labadooda waan ka tegi karnaayo, mid aanay odhan baynu qaadan karnaa. Walamru ilayk.
Ku raacaya dadweynaha.
Hadday dadweynahaasina qaldaan, inagoo markii koowaad aynu baahanay, maxaan ku ciqaabnaa?
Waa caadi.
Maqsingaan kusoo xidhnaa studioga soo ilaa afurka. Haddayna saxaana?
Waa caadi.
Mahadsan. Waa hagaag, annaga iyo Mahda dadweynaha ayaan weydiinay bisha sagaalaad, waxay nagu yidhaahdeen waa Ramadaan oo xaa. Annaguna waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku noqotay. Aad ba mahadsany. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, Mahda, muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaa, dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaa: ba duunyo, ta caalam, ja noole, xa baho.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa jaada noolaa.
Ja oo noolaa.
Haa.
Waa innaga iyo labadeen iyo geedo la isku daray. Laba jeero inaan mid laba su-aalood ka tuuraa iyo hal maroo dadweynaha harsan.
Waan ku adkaysan.
Waa hagaag. Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaa ja oo noolaa. Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad yaa mahda. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: hadhuubka caanuhu marka uu uskaga yeesho waa, hadhuubka caanuhu markuu uskaga yeesho waa: ba, la masaxaa; ta, la tuuraa; ja, la culaa; xa, la maydhaa.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa jaada waa la culaa.
Ja oo waa la culaay.
Haa.
Hadhuubka maan la maydhin talo waxay uskaga yeeshaa la maydhaa ma?
Mar baan arkay isagoo la culaa.
Dadweynaha iyada laba tuudhaadana harsiiya.
Waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa.
Haa.
Jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa. Hadhuubka caanuhu marka uu uskaga yeesho waa la culaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa waxaa tiriyey. Ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa waxaa tiriyey: ba, Gaariye; ta, Hadraawi; ja, Cabdiqays; xa, Xasan Ganey. Siducaasi maasiduu ku jiray ama gobolku ku jiray waxaa lahaa baa lagu yidhi: ba, Gaariye; ta, Hadraawi; ja, Cabdiqays; xa, Xasan Ganey. Hore ma u maqasho horta? Halku dhig bay noqotayba.
Baadan.
Ba oo Gaariya.
Haa.
Allah u naxariiste. Inaan laba kaa tuuro oo su-aalaha laba isku soo hadhaan iyo dadweynahaba oo hal mari waa fursadaha inoo harsan. Afarna waynu maranaa oo kala barkiiba ku dhowna.
Waan ku adkaysanay.
Ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa waxaa tiriyey ba, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya. Allah u naxariisto. Ku adkaysanaysa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye suugaan fara badan buu lahaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi isna suugaan fara badan buu lahaa. Cabdiqays isna suugaan fara badan buu lahaa.
Xasan.
Xasan Ganey suugaan fara badan buu lahaa. Laga yaabaa inay isku soo noqdaan farabadnidooda suugaantoodu. Intuna Gaariyo dhinta, Allah naxariistay mooyaane, way nool yihiin saddexda kaleba. Afartoodana marka la isku daro rag saaxiibo aada isugu dhow bay ahaayeen. Marka isku dhawaanshaha isku dhow yihiin laga yaabaa inay isaga kaa dhadhawaadaan, laakiin fursadahan aan haysana waxa wey inay dadkiina caawiyaan iyo inaynu laba su-aalood ka saarno. Aadna ugu fiirso xasiisin marana.
Laba iga saar.
Laba su-aalood, laba jawaabood oo qaldan ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaana isku soo hadhi doonaa laba. Gaariya, Allah u naxariiste, nin hore u qabsanaa ka baxay meesha, taasoo cadaysa inaanu lahayn isaga iyo Xasan Ganayba.
Ta.
Ta oo Hadraawiya iyo ja oo Cabdiqaysa mid kamida markaasi le.
Ta oo Hadraawi.
Ta oo Hadraawiya. Waan ku filan. Ta oo Hadraawiya ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Ninkuu yidhi sinaan mayna aadna buri sarrayntiisa, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baan u salaamayna haddiiba uuna daawanayo isagoo Hindiya howla caafimaad Hadraawi loogu qaaday baan ogaa. Allah caafiya insha Allah. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad kale markeedana soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: Malta caasimadeedu waa. Malta Caasimadeedu waa ba Falita, ta Roma, ja Juventus, xa Milana.
Dadweynaha.
Malta waan maqalay soo maa, boqolaal tahriibayaalaha Malta gaadhay, sida caadiga Talyaaniga ka tirsantahay, laakiin iyadaa mala caasimada iyo maamulkeedaba iskale. Dadweynaha u dhiibna inaan ka dhex rarna qaar tahriibayo intay Malta gaadhay ka soo noqday. Waagaag daawadayaal, waxaan doonaya inaad naga caawisaan su-aasha shanaad ayaan marnaa. Waa markii labaad ee aan dabcan idiin baahno. Markii horena sidii aad noo caawiseen aad baan idiga mahad celinaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Malta caasimadeedu waa ba Falita, ta Roma, ja Juventus, xa Milana. Imise qof ayaana waa ba oo waxa weeyaan Falita? Imise qof ayaana waa ta oo waa Roma? Imise qof ayaale waa ja oo waa Juventus? Imise qof ayaale waa xa, waa Milana? Qaar tahriibay kuma jiraan horta Malta arkay, laakiin lacalla haddana badankooda waa naga aamuseen. Xaasidnimona kama aha, intay garanayeen bay dhaaftay. Hase yeeshee ilaa lix qof oo tiro yaraan ahayn bay lagu yidhi waa Falita.
Waan ku raacay.
Shantaa qof haddaynu ku raacno, laga yaabaa inayna saxaan, laga yaabaana inayna qaldaan.
Labadu way ku mahadsan.
Labada jeerba, laakiin waa dadaaleen. Waxaa soo daday keligood inagu yidhaha waata ku raacnaa.
Haa.
Waa hagaag. Malta caasimadeedu waa Falita oo shan qof nagu yidhaaheen, annaga iyo Mahdana waa ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena shanta hablood in caawiyaa loo saabiyo. Waa shan meel dhaafay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: dhismihii masaajidka Rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee waxa uu dhammaaday sanadkii. Dhismihii masaajidka Rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee waxa uu dhammaaday sanadkii ba afaraad ee hijriyada, ta saddexaad ee hijriyada, ja labaad ee hijriyada, xa koobaad ee hijriyada.
Taada oo saddexaad ee hijriyada.
Ta oo ah saddexaad ee hijriyada. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam markay ka tegeen Maka, Madiine ayay yimaadeen. Markay Madiine yimaadeen, wixii ugu horreeyey oo bilaabay wuxuu noqday masaajid. Dhismihiisu uu socday, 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 socday. Markaas sanadkii saddexaad ee hijriyadu dhammaaday. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waxaynoo harsan hal maro inaan laba ka mida ka saarno su-aalaha.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa? Mahda, kan aad u yar fikirno, lacalla masaajidka marka la bilaabo, kama soo qaad inaan sidan labankan iyo sibirhkan aan lagu dhisaynin, jiingada la saaraynin oo saqafka la saaraynin, waayo waktiga masaajidka waxaa laga dhisayey timirta iyo tiirarka timirta oo la taago, dhoobo gacanta lagu sameeyo. Haddiiba aynu masaajidkaasoo kale qiyaasnay inta ku dhismi lahaa oo injineer lagaa dhigo, intee soo ku dhameyn laha?
Ba'da igu celi.
Ba'do 4 sana, 4 sano wax ku dhamaada kii weynaayo caadiga ee imika la dhisay. Si kale haddaanu eegno, lacalaba inay isla markiiba nabi lagu tukadayba ka soo qaad salaadii masaajidkii baa lagu bilaabay hijriyada. Markii saa loo soo hijrooday waa lagu tukaday, haddana jimcii baa lagu tukaday, haddana Ramadaan baa lagu soomay, haddana saasaa loogu tukanayay. Markaad dib u yar eegto, afartankeed soon lahayd. Mahda, go-aanka gaadh.
Ja'da igu celi.
Ja oo 2 sanaa. Go-aankaaga u dambeeya. Dhismihii masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Madiina waxa uu dhammaaday sanadkii ja labaad ee hijriyada. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysan.
Ja oo labaad ku adkaysanaysa. Hal marba fursad ku siinaya. Waxaynu haysanaa inaan laba su-aalood, inaan laba un isku soo reebno, bal si ay nagu soo koobmaan laan laad isku dhawaadeenba oo fursad aynu haysanaa. Haddii imika labada aan ka saarno, inaan sii fadhino, inaan kacno way dhici karta, laakiin haddaynu imika ku nasiibsanno, waxa suuragal inagoon isticmaalin inaynu laba su-aalood ka saarno inaad kacdo.
Xaada igu
Marka waa soo jeedin, waxay go-aanka adigaa iskale waxuu suu soo jeedin lahaa, laakiin aan laba ka saarno.
Mahadsantay. Xaada igu eeg.
Codka kor u qaad.
Xaada.
Xa'da oo sanadkii koowaad ee hijriyada. Fursadda inoo harsan waa inaan laba ka saarno. Laba su-aalood markaynu ka saarno, labaas ugu soo keen hari doona, markaasaan go-aan qaadan karna.
Waan ku adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Weli fursadda haysana waa inaan laba su-aalood ka saarno oo laba isugu soo keen hadha. Mahda maxaa Mahda Ibraahim Ciid, go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna waan eryanaya.
Jaada igu eeg.
Ja-da oo sanadii labaad ee hijriyada, go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyanu marnaa. Mahda, waqtiguna lagu socdaa.
Way taada igu eeg.
Taada oo sanadii saddexaad.
Haa.
Hal mar aynu laba ka saarno, laba su-aalood aynu ka tuurno si bal laba isugu soo hadhaan, deetana go-aanka aynu qaadano. Maxay kula tahay?
Jasaada.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa. Hadda waxa isugu soo keen haro keliya ta oo sanadii saddexaad ee hijriyada ah iyo xa oo ah sanadii koowaad ee hijriyada.
Taada.
Ta'do ah sanadii saddexaad ee hijriyada, go-aankaaga u dambeeya, haddaba fududahay.
Xaada wey.
Xa oo ah sanadii koowaad ee hijriyada.
Haa.
Ku adkaysana.
Haa.
Dhismaha masaajidkii rasuulka naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate waxa uu dhammaaday sanadkii koobaad ee hijriyada. Ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mahda, waqti badan bay naga qaadatay, laakiin ugu dambeyntii waa ku guuleysanay. Su-aasha toddobaad soo gaarnay, meel xasaasiya soo dhawaanay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: faraskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku dagaalamay waxaa la odhan jiray. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku dagaalamay waxaa la odhan jiray: ba, Abucayn; ta, Daabad; ja, Abusayf; xa, Sakab.
Bismillaah, waxaan
Haye.
Taada.
Ta'du ah Daabad.
Haa.
Hadda dadweynuhu way naga dhammaadeen. Inaan laba ka tuurnaana naga dhamaadeen. Maskaxdii oon dhammaanan iyo waxa isu soo haray innaga maskaxda marka aada u tuujan haddii la idhaa.
Waan ku adkaysan.
Markaa faraskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaalamay waxaa la odhan jiray: ta, Daabad.
Haa.
Lacalla inuu Daabad ka dambeeyey Nebi Maxamed ka sal slam oo dadkii ka dambeeyey ay faras u ahaaba taariikhda doonaan laadaane dad weliba Somaliland taba iyo Soomaalidaba keeno Daabadina In badan baan maqmaqlaa aniguba daabadka. Ba dib ugu yar noqo maskaxda daalana.
Waan ku adkaysanaya.
Ta oo daabada ku adkaysanaysa. Faraskii ugu horreeyey ee uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatan ku dagaalamay waxaa la odhan jiray ta oo daabada ku adkaysanaysa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waxa uu ahaa sakab. Aad iyo aada lagu saxabiyo. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Dabcan waxaan aada ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo laba jeer oo ka mida wakhtigooda caawinayey dadweynaha la joogay, oo ay weliba ku sugan yihiin tartamayaashii barnaamijko iyagana miiska yimi oo wakhtigooda qaaligaa dabcan iyagana aada ugu mahad celinayo. Waxa ay hadda soo gaadhay wakhtiga aan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aan idigu talagalnay, idinkoo guryihiina jooga, meheradihiina, gaadiidka, meel kastoo aad joogtaan, intiina Radio Hargeysa naga dhegaysanaysa iyo inta kale telefishinka qaranka Somaliland naga daawanaysaaba, waxaad weydiinta kusoo samayn doontaan warcelin, kadibna waxaad ku guulaysan doontaan abaalmarin halkan aad ugu siin doono. Weydiinta caawa waxay dooranaysaa: hees hawleedka marka awrka la rarayo la adeegsado waxaa loo yaqaanaa. Hees hawleedka marka awrka la rarayo la adeegsado waxaa loo yaqaanaa. Hees hawleedka marka awrka la rarayo la adeegsado waxaa loo yaqaanaa: ba sidirigam, ta salsal, ja batar, xa baarcadde. Mar kale daawadeed ugu celiyo: hees hawleedka marka awrta la rarayo loo adeegsado waxaa loo yaqaanaa: ba sitirigam, ta salsal, ja batar, xa baarcadde. Waa filayaa inay dabcan dhegaysanayaan amaba ay daawanayaan dad fara badan oo awr raray kadibna u heesay. Jawaabta saxda ah idinkoo isticmaalaya ba ta ja kuu sax ku yahay waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaaho. Kadibna ciddii ku guulaysata, kadib marka seefarku dib u kala xulo, dad fara badan ayaa kasoo jawaaba oo jawaabta saxdaa soo dira, kuwaasi ayaana noqon doonaa kadibna halkan abaalmarin ku guddoonsiino haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka ka xiga isla waqtigan oo kale aan iskugu iman doonaa, laakiin waxaan idinla socodsiinaya haddii aan la yidhaaho barnaamijkan inaad waktigan daawan doontaan maalmo kasta marka laga reebo habeennimada Khamiista ee Jimcuhu soo gelayo iyo habeennimada Jimcaha ee Sabtigu soo gelayo. Labadaa habeenba wakhtiga ka waxa bixi doona tabarucaad aynu ugu talagalnay inaynu dib ugu taakulayno dadka abaaruhu ay saameeyeen. Hase yeeshee barnaamijka waxaad daawan doontaan 8da fiidnimo labadaasi habeen ilaa 9ka. Barnaamijku waxa uu soo geli doonaa Khamiista habeenka sabt, Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelaya 8da fiidnimo, Jimcahana habeenka Sabtigu soo gelaya 8da fiidnimo. Inta kalena waxaad la socon doontaa wakhtigiisan oo ah 10ka habeennimo ee saacadda Geeska Afrika haddii aan la yidhaahdo. Intaan barnaamijkan ka xigay sugu iman doono Ramadaan Kariim. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan istuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyagu barnaamijkan qaybka. Waxaa sidoo kale aan ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan ee barnaamijka ka qayb qaatay. Ramadaan Kariim waraxmatullahi wabarakatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn.